Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rasiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeya soo boqoto channelka Faraxqaan YouTube, fadlan hilmaamina subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana saar. Marka aad nuxurka hadal ka soo bogatana, fadlan ha hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba bilihii lasoo dhaafay ay Sharma Boy iyo Daahir Calasow ay si weyn u haysteen isqabadkooda iyo iska horimaadkooda. Haddaba maalmihii dambe ayaa lasoo afjaray khilaafka. Haddaba Sharma Boy ayaa sheegay waraysigu Daahir Calasow siinayay inay ahayd waxba kama jiraan, kaasoo uu ku tilmaamay inay dad isaga ay saxaabi yihiin ama ay ehelkiisa ah oo isaga ka agdhow inuu Daahir Calasow dad u diray, kuwaasoo uu sheegay haddii uu soo wareejin waayo YouTube-kiisa ay dili doonaan. Haddaba dadkii ayaa soo wacay Sharma Boy, kuwaasoo weliba ilmeynaya ama ooyaya. Sharma Boy ayaa sheegay: "Maxaa dadka ka rabtaa? Innaga ayay colaadu inaga dhexaysay. Haddaba kuwan ayaa u mootan," buu yidhi, "haddaanan iska soo wareejin. Sababta aanu soo wareejiyeyna taasay ahayd." Haddaba maxaa dhaliyey inuu iminka ka hadlo Sharma Boy arrimahaas? Haddaba Sharma Boy iyo faahfaahinaya wararka iyo waxyaabihii dhacay ayaan doonayaa inaan inii kala baxo iyo sababta keentay inuu hadda ka soo jawaabo ama uu ka soo hadlo. Bal haddaba ila dhegayso.
Wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rasiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri: "Live soo galo." Way bari mafahamte, waa beriye ninkii markaan beriye.
Sharma Boy iyo waxyaabihii ku kalifay inuu isagu bixiyey YouTube-kiisa iyo passwordkiisa ayaad wada dhegaysateene. Haddaba Sharma Boy ayaa sheegay inuu isagu markii dadka loo soo adeegsaday ee loo wacayna uu hore uu ka dhiibay passwordkiisa iyo weliba YouTube-kiisana uu gacanta ka saaray. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayay cidda ka dambeysay waayo. Haddaba siduu ka dhawaajiyey, Daahir Calasow ayaa ka dambeeyey falalkan. Waxa uu sheegay inuu Daahir Calasow ku yiri: "Live soo galo oo i bari." Sidaad wada ogtihiinba, live-kii uu ku baryayey iyo weliba hadalladii ay isweydaarsadeenna baraha bulshada waad ku soo wada aragteen inuu Daahir Calasow soo dhigay. Haddaba waxa uu sheegay dadyo badan inay wax badan ka dadnaayeen, balse iminka wixii ka dambeeyey aanan waxba dadayn, wax walbana runta aan ka sheegi doono. Haddaba Daahir Calasow waa kuma? Xaguuse Daahir Calasow hadda ku sugan yahay? Daahir Calasow ayaa waxa uu ku sugan yahay Yurub. Haddaba dadyow isaga u jaajuusa ama isaga ay wax kala dhexeeyaan, kuwaasoo u soo adeegsaday. Haddaba Sharma Boy ayaa sheegay inuu hadda haysto YouTube-kiisi, haddii hawada laga saarayo haddii kala toonna aanu dan iyo heelo toonna ka lahayn, sida uu sheegay magicii iyo weliba xiniyihii uu shalay ku sameeyey subscribe-ta fiican iyo weliba populationka intaa lagina uu hayo. Haddaba isagoo markaa eedeymaha qaar ka cararaya, markii Sharma Boy sheegay inaanu rabinba YouTube-kiisa, ayuu sheegay inuu cid ugu wareejiyo uu sheego ciddii ugu wareejiyeyna ay ahayd Deeqdarajo, siduu inoo sheegay. Haddana uu gacanta uu ku haysto YouTube-kiisii waa Sharma Boy. Sharma Boy ayaa ciil iyo weliba cadho mudan ka muuqata isagoo ilmeynaya. Haddaba ciilka loo geystay 15 jirka ama aan 20 jirkaba yidhaahdee ayaa ah mid ay bulshadu si weyn u wada aragto. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka codsanaynaa cidda qalad kale haddii aad garanaysaan ama aad ogtihiinba.
Labadaa nin, sida uu Sharma Boy sheegay, waxaa khaladka iska leh Daahir Cali isagu waxyaabahaas oo dhan ka dambeeyey. Haddaba xaqiiqada Ilaahay baa og, balse Sharma Boy ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey inayna haba yaraatee jirin buu yidhi wax YouTube-kiisa oo gacantiisa uu soo geliyey ilaa uu ka codsaday inuu soo baryo, weliba dadyow kalena uu ugu hanjabay inuu isaga asxaabtiisa ama walaaladii ama ehelkiisa baan idhaahdee inuu dili doono haddii aanu soo wareejin YouTube-kiisa. Uu sida uu YouTube-ka ku wareejiyana ay sidaa ahayd, weliba badbaadin uu badbaadinayay dad isaga aada ugu weyn. Haddaba hadda ayuu afka furtay, runtana sheegay uu yidhi cidna kama baqi doono, qof dambena kama carab laaban doono, laakiin sida ay waxo jiraan iyo meelaha ay sartu ka quruntayba si cad ayaan u sheegaya. Daahir Calasow ayuu eedaynta dhakada uga saaray oo uu sheegay inuu Daahir Calasow waxaan oo dhan uu ku sameeyey. Haddaba Sharma Boy oo aad wada garanaysaan oo ah fanaan Soomaaliyeed oo weliba caana ayaa Daahir Calasow xurguf yari soo dhex martay. Haddaba Daahir Calasow iyo isma leeka ayay dadka qaar leeyihiin iyo Sharma Boy waa wada aragtaana way isdhali karaan. Haddaba Sharma Boy ayaa sheegay inaanu cid danbe ka baqayn, cid dambena ka cabsoonayn haddii YouTube-kiisu baxayo iyo haddii kala toonna, balse hadday af noqoto ama ay gacan noqotoba inaanu wax dambe ka carab laaban doonin, laguna ogaado wixii dadka dhibaato soo gaadha in uu ka dambeeyo Daahir Calasow oo siduu hadalka u dhigay Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy oo ilini iyo weliba murugo badani ka muuqato ayaa sheegay inuu haba yaraatee Daahir Calasow dhib fara badan u geystay, isagoo asxaab badana oo isaga ka midana uu baasgolada ku qabtay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya muxuu Sharma Boy hore uga soo hadli waayey uu maanta keenay inuu arrinta soo cusboonaysiiyo. Haddaba Sharma Boy wuxuu keeni doonaa siday ila tahay caddaymaha sheegaya inay isagu uu dad baaskoladu ku qabtay, kuwaasoo gacanta loo saaray dad u jaajuusa aan idhaahde Daahir Calasow. Haddaba dadkii ayaa laga sugayay iyo caddaymihiisii. Haddaba Sharma Boy ayaa u muuqday inuu xaqiiqo sheegayo markii uu sheegay haba yaraatee inaanay jirin wax baryaa oo uu qof dambe la gorgortami doono, qof walbana uu afkiisa ama gacantiisa uu kaga hadli doono waxyaabihii kale. Barya way soo dhammaatay iyo walaaltinimo. Hadda waxa ay maraysaa meelihii xasaasiga ahayd ee laga dagaalami jiray. Haddaba Sharma Boy ayaa sheegay inaanu haba yaraatee Daahir Calasow wax asaxaana u samayn, balse uu magacayo weliba Soomaalinimada uu islahaa baraha bulshada ayaa lagaa saari doona oo dadka oo dhan baa kuusoo wada jeesan doona haddii uu YouTube kala furto Sharma Boy. Balse sababta ku soo kaliiftay inuu Sharma Boy usoo wareejiyo YouTube-kiisa ayaa sidaa ahayd. Haddaba anigoo Muumin Aburaasa ayaa inila socodsiinayay barnaamijkan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa haddaad markii ugu horreysay tahayna soo booqato, waxaanu kaa codsanayaa subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Haddaad hore noola joogtayna aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fideogan. Haddaba wararkan iyo weliba waxyaabaha caalamka ka dhacaya Soomaalida dhexdeedaba waxaynu soo gudbin doonaa anigoo Muumin Aburaas, haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idilhaantiinba.